Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo looga hortegayo qorshayaasha guracan ee Israa'iil ay doonayso inay ku kala qaybiso gudaha Soomaaliya ama qaybo ka mid a Soomaaliya ay dal madax bannaan ugu aqoonsato. Waxay dowladda federaalku ay shir la qaadatay in ka badan dhowr iyo toban dal oo wasiiradooda arrimaha dibadda hal meel ay iskugu keentay, iyaga oo soo wada saaray bayaan ka dhan ah qorshaha Israa'iil ee la xidhiidha in Somaliland oo qeyb ka mida Soomaaliya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan, iyadoo oo weliba Arbacadii lasoo dhaafay Israa'iil ay usoo magacowday safiirkeeda markaasi u qaabilsan Somaliland, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ayba xustayba in safiirkaasi uusan noqonaynin mid fadhiista Hargeysa, balse ku magacaaban Somaliland oo keliya. Haddaba dhowr iyo toban dal oo bayaan isku mida soo wada saaray oo si weyn uga hor yimid qorshaha Israa'iil ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, isdiidooyinka siyaasadeed amaba xiisada siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dalada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay oo ka mid a daladaha ugu waaweyn ama isbahaysiga mucaarad ee ugu waaweyn ee Soomaaliya ay soo saareen go-aan ay ku diideen ama si weyn ay uga hor imaadeen hanaanka geedi socodka doorasho ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay golahu ay sheegeen in saddex qorshoba mid la qaadan kara aysan lahayn. Haddaba saddexdaasi qorsho ee ay diidan yihiin mucaaradku muxuu yahay? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa dowladda federaalka ayaa wado abaabul xoogan iyo weliba diyaar garow ciidan oo ay doonayso inay meesha kaga saarto Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalku ay diyaarisay. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ayaa soo saartay jadwalka doorashada Jubbaland, xilliga laga qabanayo, halka lagu qabanayo, iyadoo dhanka kalena abaabul xoogan uu socdo. Bal waan isdul istaagi doonaa, iyadoo dhanka kaleeto maamul goboleedyada dhanka Villa Soomaaliya ku safna iyadoo ay gabagabad marayso xilliga doorashada laga qabanayo. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabee, dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabooyin culus oo looga hortegahayo qorshayaasha guracan ee Israa'iil ay ku doonayso inay kala qaybiso dalka Soomaaliya. Waxay dowladda federaalku ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo markaasi la doonayo in looga hor yimaado qorshaha Israa'iil ee markaasi la xidhiidha hanaanka Somaliland ay u wajahdeen markaasi dal madax bannaan ay ugu aqoonsatay. Tan iyo Arbacadii markii ay Israa'iil safiir usoo dirtay Somaliland ama ay usoo magacowday safiirkeeda Somaliland u qaabilsan, dowladda federaalku waxay waday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo markaasi ay dalal fara badan oo caalamka ay kula kulmaysay, iyadoo ugu dambeynna in ka badan 17 dal ay markaasi soo wada saareen bayaan isku mid a. Dalalka bayaanka soo saaray sida weyn uga hor yimid qorshaha Israa'iil waxaa ka mid a Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Masar, Sudan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkey, Indonesia, Bakistan, Kuwait iyo weliba Mauritania iyo Yemen. Dalal badan oo kaleeto ayaa qeyb ka ahaa shirkani oo markaasi si isku markaasi wada jira usoo wada saaray bayaan culus oo ay uga hor yimaadeen qorshaha Israa'iil ay markaasi doonayso inay ku kala qaybiso dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto ugu hanjabtay Israa'iil inay xidhi doonto marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab, iyadoo haddii ay Israa'iil markaasi joojin weydo falalka guracan ee kala qaybinta Soomaaliya ama faragelinta Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya dhanka kaleeto ay ciyaartay arrimo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo markaasi shirar ay la qaadatay beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ururada kaleeto ee markaasi Africa iyo Midowda Yuruba. Dowladda federaalka ayaa markii la eego tallaabooyinkaasi diblomaasiyadeed guulo waaweyn ayay dhankaasi ka gaadhay ee markaasi ka hortaga qorshayaasha Israa'iil ee kala qaybinta, faragelinta guracan ee markaasi Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay oo ka mid a daladaha mucaarad ee ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ay ku diidan yihiin qorshayaasha geedi socodka doorasho ee markaasi Villa Soomaaliya ay garhwadeenka ka tahay. Waxay golahu sheegeen in saddex qaabba midna aan la qaadan karin. Waa midda koowaade, waa doorasho dadban oo markaasi dad badani ay filayeen in ay golahu doonayaan in la aado doorasho dadban, balse golahu waxay sheegeen in aan la qaadan karin doorasho dadban oo maamulkeeda ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in goluhu uusan marna aqbalaynin doorasho ay garwadeen ka tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inaan la qaadan karin doorashada qof iyo cod oo markaasi aan heshiis lagu ahayn. Golahan ayaa dhankooda waxay doonayaan in laysku imaado, doorashada laga heshiiyo, door muhiimana ay ku yeeshaan hanaanka maamul ee markaasi doorashada ee dalka ka dhacaysa. Tani ayaa markaasi u horseedaysa dood adag amaba shaki xoogan ama walaac markaasi laga qabo qorshaha ay doonayaan mucaaradku. Dad badani ayaa waxay isweydiinayaan, war doorasho nooceea ayay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ay doonayaan, maadaama ay diidan yihiin doorasho garwadeen ay ka tahay Villa Soomaaliya, doorasho ay maamulahayaan maamul goboleedyada iyo doorasho dadban oo ahayd tii ugu dambeysay 2012? Waynu eegi doonaaye, xiisadaasi way taagan tahay. Dhanka dowladda federaalku waxay wadaan go'aano culus iyo weliba abaabul ciidan oo ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan maamulada kasoo horjeeda. Inta badan waxay maamul Villa Soomaaliya diiradda saarayaan maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland, maadaama maamulada kaleeto dhankooda ay hadda u badan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey maamulkii Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen meesha looga saaray, iyadoo oo dowladda federaalku ay wado abaabul xoogan iyo diyaargarow ciidan oo ay doonayso in marka koowaad markaasi laga bilaabo howlgallada dhinaca Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidamada lagu diyaarinayo gobolka Baay oo Koonfur Galbeeda iyo weliba gobolka Gedo, iyadoo maalin ka horna maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan ay ku dhawaaqeen inay iska celin doonaan qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud amaba abaabulka ciidan ama weerarka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kaga imaada, islamarkaana ay diyaar u yihiin. Waxay dhankan Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisu iyaga naftirkooda ay wadaan abaabul ciidan iyo diyaargarow xoogan, iyadoo weliba 8dii bilood ee ugu dambeysayba madaxweyne ku-xigeenka markaasi Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu ku sugnaa qaybo kamid a gobolka Gedo iyo weliba xuduudaha markaasi wadamada dariska la-ah Soomaaliya, halkaas oo markaasi uu ku diyaarinaya dhalinyaro, uuna doonayo inuu markaasi halkaasi ku diyaarsado ciidamo uu kaga hortegayo weerar kasta ama qorsho walba oo markaasi dowladda federaalku ay garhwadeen ka tahay. Dadka deegaanku waxay qabaan, gaar ahaan weliba gobolka Gedo dadka ku sugan ayaa waxa ay qabaan in isku dhacyo ay suuragal tahay in ay dhex maraan dowladda federaalka iyo maamulka fadhigooda uu yahay Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan, maadaama labada dhinacba ay meelo adada kala taagan yihiin, abaabul ciidanna ay wadaan. Dhanka dowladda federaalku waxa ay maalmo ka hor shaacisay in bisha Juun la qaban doono doorashada Jubbaland, taasoo lagu qaban doono magaalada Garbaharey ee caasimada maamul caasimada gobolka Gedo. Waxay sheegeen in doorashada Jubbaland xilligaasi lasoo gabagabayn doono, iyadoo intaasi ka horna habraacyada iyo sidoo kaleeto qorshayaasha doorashada loo qabanayo laga sugayo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, halka maamulada kaleeto ee markaasi Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyagu intaasi ka hor lasoo gabagabayn doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.